Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 20-ka bisha Julaay sanadda 2025-ka. Puntland war-saxaafadeed deg deg ah ay hadda waxay ka soo saartay markabkii ay ku qabatay magaalo xeebeedka Bareeda. Markabkaas oo lagu magacaabo Seawall ay markaasi war-saxaafadeed deg deg ah hadda Puntland ka soo saartay. War-saxaafadeedkaas muxuu yahay? Soo dhawaa, saaxiibayaal. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxay si rasmi ah ay u caddeynaysaa in xogta hordhaca ah ee laga helay ay muujinayso in markab lagu magacaabo Seawall uu muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah uu ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isaga oo aan wax dalab caawimaad oo khatar iyo cillad ah soo gaarsiinin dowladda Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ee xuduudaha badda, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee lasoo saaray 1982-kii. Markabkan Seawall waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuro, isaga oo ku xadgudbay qodobka 19aad farqadiisa labaad ba iyo ga ee UNCLOS. Waxaa xusid mudan in uu ku sugnaa meel ka mid ah zoonka dagaalka lagula jiro kooxda argixisada caalamiga ah, taas oo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Marka sharcigan waa UNCLOS ayaa lagu magacaabaa, waa sharci la dhigay ee Qaramada Midoobey ay dhigtay 1982-gii. Heshiisyada caalamiga iyo weliba hanaanka diblomaasiyadeed, Diplomatic Protocol of Combined Compliances, waxay si cad u dhigayaan in wixii markab ah ee si toosa usoo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid leh khatar ciidan ama sharci darro ah, looga baahan yahay in si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaasi. Balse markabkan Seawall waxa uu jebiyey xeerarkaas isagoo aanan wax sharaxaad ah bixinin oo uusan ka bixinin soo gelitaankii badda uu soo galay ee hubka aadka u tirada badanna uu waday. Tallaabada Puntland: dowladda Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo hubinta iyo tallaabo ka qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad farqadiisa koowaad iyo weliba 27aad farqadiisa koowaad ee xeerka badda ee UNCLOS. Waxayna dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo weliba waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaas ka horse, Puntland waxay si cad u xusaysaa in markabkan uu jebiyey xeerarka caalamiga iyo nidaamka badda ee ay qayb ka tahay Puntland. Gebagebo ay ku qortay ama wasaaradda warfaafinta ay kusoo gebagabaysay war-saxaafeedka ay caawa soo saartay ee ay uga hadlaysay markabkaasi. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, iyadoo ka war dhowreysa baaritaanada socday, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hor u dhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeebaha Puntland, iyagoo ay markaasi ku beegan yihiin aagga ay bilihii u dambeysay dowladda Puntland kula dagaalamaysay argixisada caalamiga ah ee Daacish ee ISIS qaybta ka. Waxaana dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ula xisaabtami doontaa marka ay baaritaanku uu soo dhammaado cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka tahay xadgudubka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an difaaca baddeeda, ammaankeeda iyo ilaalinta xadgudubkeeda xuduudaheeda, aan yidhaahdee, biyaha si waafaqsan sharciga caalamiga. Marka dowladda Puntland caawa way hadashay oo war-saxaafadeedkaas deg dega ay ka soo saartay, iyada oo aan la socno, saaxiibayaal, in xeebta Bareeda lagu qabtay 2 maalin ka hor markabkan Isaga oo ka gadaalna loo soo gudbiyey xeebta magaalada Boosaaso, haddana uu halkaa ku sugan yahay. Sawiro laga soo baahiyey markabkaas ayaa mar hore ama maalmo ka hor lagula wadaagay warbaahinta, iyadoo markaasi baraha bulshada si aad loogu faafiyey. Haddana marka dowladda Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeedkan ay kula hadlaysay beesha caalamka iyo weliba cid walba oo ay qusayso arrinkan, iyadoo caalamka u caddaysay waxa ay Puntland ka qabanayso markabkaasi, baaritaanada dheeraadka ay wado ee ay ku wado markabkan iyo weliba hubka uu wado. Marka markabkan waa markab aad iyo aad u weyn, hub aad iyo aad u badan oo noocyo kala gedisan ayuuna xambaarsan yahay, saaxib yaal, sida aan la socono, isaga oo markaasi dowladda Turkiga hub calaamadaha ama calanka Turkiga ku xardhan yahay uu markaasi xambaarsan yahay markabkan. Si lamid a, saaxib yaal, Puntland waxa ay sheegtay in ay markaasi soo saartay war ama war-saxaafad ay uga hadlaysay in markabkaasi marka uu Bareeda uu ku sugnaa dhac loo geystay, hub aad u fara badan oo fudfududna lagala baxay, oo markaasi xatooyo ah halkaa ka dhacday. Hubkii halkaa, hubkii fududaa ee markabka saarnaa markii Bareeda uu ku sugnaana lala digay. Marka dowladda Puntland hadda warkan xasaasiga ama war-saxaafadeedkan ay soo saartay oo ay uga hadlayso markabkaasi iyo weliba waxa saarnaa iyo weliba qaabka ay markaasi ula tacaalayso ama ay markaasi ula dhaqmayso. Marka hadda waa markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin arrinkan, oo wax hadal ah ama wax war-saxaafadeed ah oo ay soo saartay ma jirto. Labada dhinac iyo markabka meesha uu ka imaaday oo Turkiga ahna war lagama hayo. Dowladdii federaalka Soomaaliyana afka ay markaasi gacmaha saaratay. Markabkan marka waxaa looga shakisan yahay inuu u rarnaa ganacsato kale oo Soomaaliyeed, oo runtii arrinkan uusan ku soconba dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya aysan lug ku lahaynba. Tani oo markii cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya, arrinka ama arrinta hubka sharci darrada kusoo gelaya Soomaaliya tirada ayuu ka batay. Marka hadda waxaa leeyahay arrinkan waa arrin aad u weyn oo runtii kuma koobna ama arrin sahlan maaha, maxaa yeelay arrintan waa arrin weyn oo runtii dad shisheeye ayuu u socday. Arrinka waaba arrin khatartiisa leh. Marka hadda dowladda Puntland waxay caddeysay in markabkan iyo hubka saaran ay baaritaano ku wado xilli allaale ama goor kasta xilligii ay baaritaanka ay sheegtay in ay waddo uu ku soo dhammaanayo ama uu ku soo idlaanayana ay markaasi dowladda Puntland laga warsugo, war rasmi ahna ay ka soo saari doonto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya way aamusan tahay. Maalmaha soo socdana war rasmi ayaa la heli doonaa oo dowladda Puntland ha ka soo baxo ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ka soo baxo. Khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland u dhexeeyna cirka ayuu isku sii shareeray. Arrintanna waxaa loo malaynayaa in arrintaasi ay salka ku hayso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, saaxiib yaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kun doono, saas iyo nabadgelyo.